Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni Cilmi Cod. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bahda Somali Researchers Association, SRA, oo barnaamijkan idiin soo gudbinayso. Cawada waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah cilmibaare Cali Maxamed Caalim oo ah macalin, cilmi baare, sidoo kale ahna garyaqaan. Cilmibaare, soo dhawow, sharafay inoota inaad barnaamijka nagala qeyb gasho. Bal marka hore daawadayaasha bal u sheeg yaa waaye Cali Maxamed Caalim, cilmi baaraha oo cawada programka martida inoogu ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, Ustaad Shaafici Shariif, adiga tiimkaaga SRA iyo barnaamijka Cilmi iyo Cod waa mahadsantihiin. Waa ku dhowahay barnaamijka. Markale, Cali Maxamed Caalim waa macalin Soomaaliyeed, kamid ah macalimiinta magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ilaa dhowr jaamacadood magaalada ku yaala macalin ka ah, sidoo kale ah cilmi baare. Cilmiyan waxbarashadiisu magaalada Muqdisho muddo badan wax kusoo dhex jiray, waxbarashada qayb kasoo shaqeynayay, waxna kusoo bartay. Waxbarashadeeda cilmiyan dhanka waxbarashada jaamacadaha aan hadda uga shaqeeyo waa public administration oo bachelorka iyo masterkaba labadaba ay israacsan yihiin. Sidoo kale diblooma sare iyo bachelor hadda dhammaaday oo law ah isagana sidoo kale sameeyey. Waa Cali Maxamed Caalim. Sidoo kaleeto in qayb ahaan muddo badan sidoo kale qayb kasoo shaqeeyey dhanka warbaahinta oo xirfad dhanka warbaahinta shaqadeeda qayb ahaan leh. Marka waa qof noocaas oo dhinacyo badan, kana mid ah magaalada Muqdisho macalimiinta hadda ka howlgala oo cilmi baarayaashana ka oo cilmi baaris ka sameeya. Aad mahadsan, dhow mar kale.
Aada mahadsan tahay, cilmi baare Cali. Marka dabcan cawada programka marti noogu tahay, articleka aad rabto inaad barnaamijka Cilmiga Cod aa ku faaqido, ciwaankiisa iyo si guud bal introduction naga sii.
Articleka aan hadda martida ugu ahay SRA iyo barnaamijka Cilmi iyo Cod waxaa la yirahdaa waa Access to Justice and Fair Trial Somalia. Articlekaas sanadkan ayaa la daabacay. Aniga iyo macalimiin kale, cilmibaarayaal kale ayaa Muqdisho ka sameynay. Ujeedkiisuna uu yahay in lagu soo bandhigo oo uu muujiyo sida loogu talagalayna muujiyo oo soo bandhigay magaalada Muqdisho marka la joogo habka garsoorkeena iyo xaqa qofka uu leeyahay oo dastuurigana ah, sidoo kale xaq caalamiyana ah, inuu qofku fair trial uu helo oo garsoor cadaalad uu helo. Dadku inay aaminsan yihiin iyo sidoo kale xaqaas qaabka uga maqan yahay iyo duruufaha xadida haddii jiraan, oo intaasoo dhan ayuu cabiray. Marka articlekaas ayaan caawa kaga qeyb gelayaa Cilmiga Cod.
Waa garta. Marka aad fiiriso in la helo garsoor cadaalad eh, dabcan waa wax hadda aad ka dhawaajisay adduunka oo dhan. Hadda waayadan dambe adduunyadii laftirkeeda wati arrimaha ka dhacaya Falastiin, waxa ka dhacaya Ukraine, hadda Suudan wixii ka dhacayay. Marka adduunyadii xilligan la joogo horta ma ka jiraa garsoor cadaalad ama marka Soomaaliya laga soo tago?
Markasta horta assumption waxaa jiray inuu garsoor cadaalad uu jiri karo, meelaha qaarkood uu ka jiro, meelaha qaarkood uu ka jiri waayo, oo haddii xuquuq adduunku heshii ay tahay na waxaa la yirahdaa meelaha qaarna laga fuliyo, meelaha qaarkoodna laga fulin waayo. Waa wax adduunka dhan ka dhaca. In meel kasta si commonly dadku u wada helaan ma wada dhacdo, duruufo badan oo xadida ayaa jirta. Sidaas tilmaantay hadda waxa Falastiin ka dhacaya, waxyaabay caalamku markay ka heshiinayeen xuquuqaadka iyo shuruucaadka caalamka iyo conventions badan oo la dhigtay, waxyaabihii inta badan dembiyada dagaalka loogu talagalay inay noqdaan ama lagu heshiiyo dembi dagaal ay yihiin haddii la galo, adduunkuna ay samaysteen maxkamad ka garsoorta dembiyadaas dagaalka ayaa iyadoo loo sameeyey ayay ka mid yihiin. Sidoo kale xadgudubyo badan ayaa jira oo caalamka ka dhaca oo dowladaha inta badan ay ku lug yeeshaan, mararka qaar si ku talagal u dhaca, mararka qaar si aan ku talagal u dhaca. Haddana markii adduunka qaybaha quwadda leh ay ku lug yeeshaan, waxaad moodaa inay xoogaa ka duwan yihiin kuwa aan quwadda lahayn, oo kuwa quwadda leh markasta ay justificationkooda badan yahay, ayagu ay ka leexinayaan oo turjumaadaha la saaran ay kala duwan yihiin. Mararka qaarkood marka wax lagu heshiiyo, qodob qaanuuni uu jiro, waxaa jiraya dhinaceeda kale wax loo yaqaan interpretation oo ah faham sharci. Fahamka sharciga marka ayaa turjumaadiisu dhinacyo badan yeelataa.
Haddana ma diidayaanoo kuwa geysanaya xadgudubya noocaas oo kaleeto oo Ukraine oo kale geysanaya ee caruurta ku dhimanayso, kan ugu daranay hadda ka dhacay Gaza, oo waxyaabihii dembi dagaal loo yaqaanay in iskuulo la weeraro, isbitaallo la weeraro, in dhaawacyo la laayo, dadka maxaa la yirahdaa si aan kala sooc lahayn in loo xiro, in dadka nolosha waxaa la yirahdaa iyagoo nool in maxaa la yirahdaa dhintaan laga dhigo, oo tusaale ahaan cunadii cuni lahaayeen laga go'doomiyo iyo biyihii, waxyaabahaas kale dembi dagaalaha dowladaha quwadda leh markay sameynayaan laftigoodu dhan power u adeegsanayaan, dhan sharci ma inkiri karaan, dhanka sharciga ma inkiri karaan.
Taas waa sababta oo Netanyahu ay maxkamadda caalamiga ah dambiile dagaal ugu aqoonsatay.
Ha, yes, waa sababta ugu aqoonsatay dambiile dagaal inuu yahay. Inkastoo hadda dee aad arkaysa laftigiisu inuu difaac badan ee la siinayo oo dowlad quwad leh ay garab taagan tahay. Marka la yidhahdo dembiga dagaalka, maxkamadda la yidhaahdo
Hague caalamiga.
ICC, International Criminal Court, maxkamadaasi waa maxkamad Qaramada Midoobay hoos tagta. Haddana kama mid ahaan US organski waaweynaa kama mid ahaan. Maxkamad oo maxaa la qaraar Qaramada Midoobay lagu dhisay. Qaraarkaas marka Mareykanku markii horeetana qayb uu ka ahaa in la abaabulo oo Rome Convention lagu dhisay oo Roma, kabacdina ma uusan siixin. Sidaa darteed in hadhowt berri asaga iyo waxyaabuu adduunka geysanayo lagula xisaabtami lahaa, ma rabo inuu garsoor ahaan u isdhiibo. Marka wadamada isdhiibay unbay qabanaysaa, wadamada isdhiibin ma qabanayso.
Waa gartay.
Wadamada markaa qaybta ka hayan, annaga laftigaanu qayb kama nihin.
Waa gartay. Oo weli ma saxiixin.
Waa maana saxiixin.
Waa gartay. Marka laga soo tago arrimahaas caalamka oo aad si fiican u falanqaysay, Soomaaliya marka la joogo, in qofka muwaadinka Soomaaliga ah uu helo garsoor cadaalad ah, horta ma noogu jirtaa sharcigeena oo sharci noo qoran ma tahay inaan xaq ma u leenahay inaan garsoor cadaalad helno?
Waa xaqan u leenahay, yes. Marka la yidhaha shuruucda dalka, aniga horta shuruucdeenu waxaa ugu sarreeya waa shareecada Islaamka ugu sarreysa. Qofka inuu cadaalad helana shareecada Islaamku ayuu ka helayaa, ay ku jirtaa. Waxaa second noo ah oo waxa qoran oo ah dastuurka ugu sarreeya, chapter dhan oo cutubka dhan oo cutubka labaad ah ayaa wuxuu ka hadlaya rights. Marka qodobada laga soo bilaabo article 34aad, 35aad, 36aad, dhammaantood waxay tilmaamayaan xaqa garsoor ee qofka uu leeyahay, oo qofka inuu garsoor cadaalad helo. Qofka markuu eedeysano noqdo oo la eedeeyo, maxaa la yirahdaa, mar kasta assumption waxaa jiray inuu innocent yahay, inuu dembi lahayn. Inaanu dembi lahayn marka dembigii kama saaraysa. Haddana waxaa la rabo inay dembigii saaraan waxaa la waa facts iyo evidence la soo aruuriyo, eedaha lidka iyo qaabka maxaa la laftigooda ay difaaca uga helaan. Qofka xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah oo uu siinayo oo waxaa ka mid ah maxaa la garsoorka cadaaladda ahaa, maadaama dadku qaarkood aynan garanaynin si fiican u garanayn qodobada qabanaya waxyaabay ku xadgudbeen. Haddii ayagu laftigooda isdifaaci karo oo mararka qaarkood concept haya, ayaa waxaa dhici karta in dee aqoonta lagu dheeryahay iyo fahamka interpretationka lagu dheeryahay aad ku weysay xaqi aad lahayd.
Si guud wadankeena macnaha uu leeyahay garsoor iyo sharci muwaadinka uu ogolaanayo in uu helo garsoor xaq oo cadaalad ah.
Marka Marka la garsoorka oo waa meeshii laga fulinayo iyo shaqadii qabashadeeda. Shaqada markii la qabanayo, wixii aad xaqa u lahayd oo tusaale ahaan xeerka qoran oo dastuurka ugu sarreeya uu tilmaamayo, markii la baras garayna waa weyn kartaa. Sababta keentay marka cilmi baarista inaan sameyno ayaaba waxay ka ahayd in ay muuqato gaabis ah in meesha wax ka maqan yihiin oo xuquuqdan maxaa la yirahdaa la tilmaamay ama shuruucda ay tilmaamayaan si caalamiyan adduunku convention lagu heshiiyey ay uga mid yihiin.
Waa garta, maxaa maqan marka?
Annaga markii la Soomaaliyana la yiraahdo dastuurkeena qodobadiisa ka mid ah, kabacdi shuruuc lagu soo saaro shuruuc badan ay tilmaamayaan.
Marka daraasadda marka ayna waa garta taas.
Maxkamadda la rabo inay ku shaqeeyaan.
Daraasadaada marka la joogo oo dabcan problemka ah aragti oo hurdada kaa soo kiciyey oo inaad cilmibaaristan aad sameyso kugu dhaliya adiga tiimkaaga muxuu ah?
Aniga iyo saaxiibadeed kale waxyaabaa nagu dhaliyay inaan inta usoo kacno aan maxaa la yirahdaa daraasad noocan aan sameyno. Waxaa ka mid ahayd assumptionka dadku ay qabaan oo shaki badan laga qabo garsoorka inay horta ay muuqato. Marka assumptionka uu yimaado, waxyaabaa imaanaya waxaa ka mid ah dadku xaqay leeyihiin inay difaac helaan, inay maxkamadda cadaalad helaan. Haddana maanta garsoorkii lama aaminsana sida muuqata. Sidaa darteed inaan discover garayno hortoon ogaano, soo cadeyno xaqa dadku ay leeyihiin markii garsoorka ay tagaan, dacwo tagaan, dadkii lasoo xiro ma helaan mise ma helaan.
Waxaa jiraysa mararka qaarkood aan helnay xogo tilmaamaya in meelaha qaarkood inta saldhigyada qof lasoo qabto, lagu xiro, muddo badan uu ku xirnaado, si u xiran yahay berri lasii daayo. Waxaa jira dadyow inta berri lasoo qabtay oo, maxaa la yirahdaa, laga yaaba video laga duubo oo isagoo dembiye qiranaya, beri dambe aad arkaysa soo magaaladii socda. Sidaa darteed qofkaani shaluu dembi qiranaya, maanta suu kusoo baxay, suu ku yimid, sida cadaaladda ahayd ma tahay, asagu si cadaalad shalay
So marka bilcagsiyaa jiro, marna dembiilihii magaalada wareegayo, marna qof aan dhib geysan oo waxba lagu hina xabsi isaga jiro.
Oo dembi loo yeelay laftigiisa. Marka waxaa jirta magaalada dadka xabsiyada gala laftigooda iyo dadka la eeday assumption ah in mararka qaarkood waxaa la yiraahdo dembiga qofka in lagu helo ay priority leedahay, qofka dembi la saaro priority la siiyo. Maxaa la yirahdaa, qofka mararka qaarkood dad baa lagu eeday inay lacaga in la qaatay ay jirto. Marka inaan ogaano ano horta waxaas ma jiraan mise ma jiraan ayaa cilmi baarista rabaa inaan bilowno.
Waa gartay. Methodology-ga marka la tagay, see xogta kusoo hesheen oo arrimahaas caqabadahaas markaa baarayseen, natiijadaas macnaha yaa idin ahay samplekiin populationka?
Horta populationka aan rabnay markii hore inaan gaarno dad ilaa 150 qofood gaaraya ayaa ujeedkeenu ahaa. Haddana waxaan go'aansanay ilaa 30% dadkaas ka mid a oo 60 qofood inaan isku dayno inaan gaarno. Markii dambeeto muddo badan kadib dadaal badan aan sameynay, 50 qofood ayay ku ekaatay inaan gaarno. 50-ka qofood waxay u kala baxaan 20 qofood oo garsoorkii ama cadaaladda ka shaqeeya ka mid a. Dadka cadaaladda ka shaqeynaya qayb waa garsoorayaal oo garsoorkii ka shaqeynaya. Waxyaabaa lagu weyn karo marka oo ayaga laga weydiinayo, laga baaray, waxay tahay factorska keeni kara qofkii inuu xaqa ay lahaayeen ay waayaan laftigooda, oo garsooradii si cadaalad u garsoori waayeen, inay laftigooda ay wax ka muujiyaan. 50-kaas 30 ka miduna waxay ahaayeen dadka ay, maxaa la yidhaha, la eedeeyey oo maxkamadihii soo maray oo eedahoodii qaarkood la xukunna ku dhaceen, qaarkood, maxaa la yirahdaa, inta lagu waayo lasii daayey ayaa ka mid ahaa. Sidaa darteed marka ilaa 50 qofood ayaan maxaa ku sameynay. Xogta aan aruurinayna waxaan ku aruurinay qaab questionnaire ah oo su-aalo qoran ah oo dadka ay ka jawaabayaan su-aalahaas. Marka hadhowtii la analyse garaynayena waxaa loo isticmaalay qaab SPSS oo descriptive ah oo dadku ay define garaynayaan ama ay qeexayaan keliya su-aalahaasi jawaabtooda ayaa lagu aruuriyey oo lagu sameeyey, kabacdina lagu report gareeyey.
Waa gartay. Natiijadii idiin soo baxda marka maxay ahayd?
Natiijada noo soo baxday waxay muujisay inuu jiro gap la xiriira in fair trial uusan jirin ama uu yar yahay, liito weeg yahay. Waxyaabaa jira waxaa ka mid ah musuq maasuq inuu jiro meelaha qaarkood. Waxaa jira meelaha qaarkood lacago laga qaado dadku, maxaa la kiisaska markay furanayaan, oo kiisaskii markii qofku uu furanayo lacagtaas hadduu waayo kiiskiisii, maxaa la yirahdaa, la xirayo. Waxyaalo badan, culeysaad badan ayaa marka ka jira inuu qofkii cadaaladii uu marka koobaad si madax bannaan uu ku helo oo shuruud ay ugu xiran yihiin. Kabacdi markii qofkii haddii shuruudii uu buuxiyo laftigeeda ay, maxaa la yirahdaa, uunan heli karin defensigii uu lahaayo kale mararka qaarkood oo isagoo lacagtii dowladdii haddii qofku uu waayo difaac uu waayo oo qareen difaaca uu waayana, xaqii uu lahaa in dowladdu u qabato. Kiisaska qaarkood waxaa jira waajib sharci uu ka dhigayo inuu qareen yeesho. Haddii qareen la waayo xukunba lagama gaari karo. Sidaa darteed marka qofka qareen haddii la waayo in xitaa mararka qaar ay dhacdo in xukun laga gaaro. Marka meesha waxaa ka dareenay ka jirta oo dadka ay caddeeyeen dhammaan qaybtii ka shaqeynaysay dhanka garsoorka oo qareenada iyo garsoorayaashii isugu jiray iyo qaybihii la eedeeyeyba in culays uu jiro oo dadku cadaalad inay helaan ay adag tahay.
Waa garta. Horta dhinacan kale, maadaama daraasadda ee cadaalad helista ay la xiriirto gobollada dalka oo dhan, tuulo ilaa iyo degmo ilaa iyo meel kasto, horta ma joogaan dad oo qareeno ah, garsoorayaal ah, nidaamka maxkamadaha macnaha waddanka dhan ma wada gaarsiisan yahay?
Nidaam garsoorka horta waddanka dhan ma gaarsiisna hadda, sababta waxay tahay waddanku gacan dowladeed maba ku jira badankiisa, qayb badan oo kamid kuma jiraan. Marka qaybahaas oo gacan dowladeed aan ku jirin garsoor dowladeed Kama jiro.
meel kasta ay dowladda joogto aan kasoo qaadno.
Meelaha dowladdu ay joogto, meelaha qaar garsoor sidoo kale kama jiro, oo degmooyinka, maxaa la yirahdaa, ama dhowaan dowladdu ay la wareegto oo kale qaybo ka mid a, meelaha tuulooyinka fog fog. Waddankeenuna sharciyan markii sharcigu waddanku unitary-ga ahaa ayaa horta la dejiyey shuruucdan lagu shaqeeyo. Asalkii Talyaani ayaa saameyn ku lahay dejiyey gumaystayaashii.
Inkastoo meelaha qaar sharciguna uu fiican yahay si marka la yiraahdo.
Qiyaas ahaan dadkeena oo Soomaaliga ah ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee helo garsoor ama cadaalad ay gaarto, boqolkii meeqa lagu qiyaasi karaa? Qiyaas ahaan.
Qiyaas ahaan horta kiisaska dhaca, kiisna waa madani, kiisna waa ciqaab. Inta cadaaladii doonata helidii marka la yiraahdo, kiiska ciqaabta ahi waa dembi ama jariima oo qofku uu ku mudan karo xabsi inuu galo uu ku mudan karo, ama uu ku mudan karo ganaax uu ku mudan karo, ama uu ku mudan karo dil toogasho uu ku mudan karo, ama qaranka laga galay ama qof shaqsiya laga galay weeye, oo xeeraalintu inay dacweyso xaq u leeyahay.
Maxaa loola kala jeedaa ciqaabta?
Midna waa kiis madani oo labadii qofood heshiis ay galeen oo kale, oo qof ka mid uu jebiyey ama qof dhinac ka mid uu ku xadgudbay oo heshiiskii oo kale, ama guur iyo wixii la xiriira, oo qofku uusan in la xiro, maxaa la yirahdaa, u lahayn, laakiin magdhow laga siiyo ciddii xaq laga jebiyo oo kaleeto xaq loogu yeelanayo. Labadaas u kala baxan. Dhammaan marka la joogo marka dhaqanka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka inay garsoorka aadaanba horta ka celinaya dhaqanka Soomaaliga ka mid ah. Sababta waxay tahay waxaa jira qaabab la yidhaa, maxaa la yirahdaa, ADR oo kaleeto oo alternative dispute resolution, oo qofku si mediation ay aadaan oo kale, ayaga dhexdooda negotiation inay galaan, maslaxa kale wax ku dhamaystaan oo kale, ayadoo crime wixii ay yihiin oo waxa la yirahdo jariimo weyn ay wixii yaalaan oo qof la dilay, waxaad arkaysaa laba beelood inay ka fariisanayaan xitaa dowladda xeyndaabkeeda.
Marka asoo xataa garsoorka jiro oo nidaamka cadaaladda ay arki karaan, waxay door bidayaan inay aadaan nidaamkan
Ha, taasina waxay kuu muujinaysaa aaminaad la'aanta oo public trustigii inuu maqan yahay, bulshadii inay maxaa la aaminaad badan marka Waxay muujisay marka daraasadu in 60% wax ka badan oo gaabis inay jiraan oo u baahan in la soo kabo.
oo nidaamka lagu marka daraasada boqolkii meeqay ciidan qiyaas ahaan?
Waxyaabaha marka lagu soo maxaa la yidhaha gaabiska keenayo waxaa ka mid ah san hadda tilmaamayn in dadku ay aaminaan badan haynin. Aaminaadda waxyaabaha isku haynin waxaa ka mid ah inaan xuquuqdaas ay hadda leeyihiin oo kale oo cadaaladda inay helaan oo kale inay meesha ka maqan yihiin.
Budget ku filan ma lagu bixiyaa dowladda?
Jawaabtu waa maya. Jawaabtu maya waaye. Sababta xitaa qofka garsoorayaasha waxay ku shaqeeyaan lacagtoodu waa ma badna, xitaa garsoore 2000 gaaraa oo mushaarkiisa uu gaari uu gaari uu gaari uu gaari karo xitaa ma yar yahay.
Mushaarkooda 2000 dollar ka yaryahay. Average meeqay ku shaqeeyaan?
Marka garsoorayaasha waxay ku shaqeeyaan ama dadka ka shaqeeya garsoorka, garsooraha keliya kama shaqeeyo. Waxaa la yirahdaa waxay ka bilaabataa garsoorka dad badanaa si laftiisa ka hooseeya, dadka laftiisa cadaaladday qayb ka yihiin oo cadaalad in la gaaro ay qayb ka yihiin.
Aha, ha runta
Ama qofkii gaarsiin eedi gaarsiinaya, ama waxa la yiraahdo marka kiiska uu soconayo report gareyna qoraya oo hadhowti wax fiican in la soo saaro qayb ka qaadanaya.
qofka qoray
Shaqaalaha dowladda caadiga 700 qaata ayay beeskaas kala bilaabanayaan.
Marka systemka cadaaladda mushaarkooda ka yaryahay.
Gareedyadii dowladday kala mid yihiin. Gareedyadaas dowladda marka garsoorayaasha qaybo ka mid ah iyadoo loo kala saaray, waxaa jirta saddex level oo garsoorkeenu uu yahay si guud. Haddaan soo u laabto meeshaas, level waxaa la yidhaha darajo koowaad, darajo labaad iyo darajo saddexaad. Darajada koowaad waxaa isku ah maxkamadaha degmooyinka iyo gobollada. Tusaale ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda degmada Hodan isku darajo, darajada koowaad ay wada yihiin. Haddana ikhtisaaskii waxay qaadi karaan waa kala duwan yihiin. Waxaa jirta marka garsoorayaasha degmada in mushaarka qayb ay yihiin, kuwa markuu gobolka tago garsoore gobol uu noqdana xoogaa uu ka mushaarka dhowr koob boqol ugu darsanto ama wax yar ugu darsamaan. Maxkamadda darajada labaad waa maxkamadda racfaanka, oo qofka degmada haddii laga xukumo maxkamadda gobolka aadi maayo, toos maxkamadda racfaanku aadaya, waa racfaanka gobolkaas. Macnaheedu tahay racfaanka laftiisa gobollu ku magacaaban yahay: racfaanka gobolka Shabeellada Hoose, racfaanka Galguduud, racfaanka Banaadir, saasoo kaleeto. Xoogaa yar iyaguna ka mushaari roon yihiin. Markii la tago maxkamaddii sare oo darajada saddexaada, iyaduna way ka roonta. Cadaaladda marka waxaa ka mid ah oo hadda dastuurka kumeel gaarka hadda aan haysano uu tilmaamay, waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga oo kiisaska la xiriira dastuurka la isku qabsado, maxaa la yirahdaa, ama muran ka yimaada lagu qaado. Hadhowti marka cadaaladda laftigeeda ingaabis uu ka yimaada waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga oo maqan. Waxyaabaha ay sababtu noqoto waxaa ka mid ah guddi adeeg garsoorka jira oo garsoorkaana laga rabo inay korjoogteyn ku yeeshaan, qayb ka yihiin, oo guddi waxa weeyaan bulshada rayidka xataa qayb ka noqonaysa ah.
Meeshu ka maqan yahay, Meeshu ka maqan yahay.
Ma jiro. Waa garta. Dhinacan kale, daraasadda ma muujinaya levelka aqoonta, aqoon ku filan ma leeyihiin?
May, beegsiga hadda oo aan u soconay ma ahayn kaas. Levelka aqoonsiga beegsiga hadda u soconay ma ahayn, oo levelka aqoonsiga kaas maxaa la yidhaha aqoontooda lagu qeexa ma ahayn.
Maadaama daraasadda qeyb ahaan ay ogaatay waxyaabaha keeni karo in dadka aysan helin garsoor cadaalad ah, example dhaqaalihii oo kale oo aanan dowladda dhaqaala ku filan aysan ku bixin. Dhinaca kale daraasadda ma fiirisa bal haddii mararka qaarkood xataa haddii qofkan lacag ku filan la siiyo, haddiisan aqoontiisa levelka la rabay aysan gaarsiisan ama tababaro ku filan oo helin ama adduunyada casriga ah uusan la soconin teknolojiyada iyo waxyaabahaas, macnaa saameyn noocaasa iyadana ma keeni kartaa haddii ay daraasadda dhinacahaas ay fiiriso, ma jirtaa?
Daraasadda horta beegsigeedu saa hadda tilmaamay ma ahayn inay garsooraha wax garsooraya laftigiisa ay tilmaanto, laakiin waxay ahayd inaan oon ogaano horta levelka dadka accesska ay heli karaan intuu leegyahay iyo waxyaabaha accesskaas keenay inay waayaan, oo si kooban musuqmaasuqa iyo factors lamid ay ka mid yihiin, laaluush qaadashada ay ka mid tahay, lacagahan oo kiisaska qaarkood in lagu furto ay tahay ay ka mid yihiin ayay tilmaamaysa levelka. Marka garsoorayaashu, qofka markuu garsooro wuxuu ku noqon karo waa inuu haysto degree dhanka sharciga la xiriira. Sharciga inuu qofku shareeco haysto waa sharci, inuu shareeca loo haysto ama shareeca qaanuun haysto waa sharcigii, inuu law bureau haystana waa sharcigii. Weliba hadda anaga waxyaabaha la doorbido maalmahan dambe dowladdu la doorbido waxaa ka mid ah qofku inuu shareeca qaanuun haysto, sababto waxay tahay qofku inuu labadii dhinacba uu ka dhisan yahay. Sidaasoo kale marka dadka la shaqeynaya oo ka hoos shaqeynaya oo kaaliyaasha badanaa waxaa loo qaataa dadka ama administrationka dhankiisa ka yimid oo dhan administration leh ama dhanka technologyga oo ayaa badanaa loo qaataa. Marka dhinaca garsoorka hadda waxaa moodaa in muddooyinka u dambeeyey dowladdu ay qayb ka mid ay ku bixinaysay inay xoogaa dad dhalinyaro ah oo aqoontaas leh. Xilli waxaa jirtay oo bilow la ahaa oo dadka garsoorka ka shaqeynaya xitaa aysan haysanin digriyadaasi haysanin.
Waa garta. Dhinacan
Dad ama ayaan soo joogay oo odayaal soo ahaa, waxbaa iska geli jiray.
Waa garta.
Waayahan dambe marka dadkaas sharciyada bartay oo si saxda ahayd in lasoo geliyo oo la xoojiyo haddana
Waa garta.
Dhinac kale oo wanaagsan.
Qabiilka Saameyn ma ku leeyahay isagana, macnaha qofka muwaadinka Soomaaliga inuu helo cadaalad, mararka qaarkood qabyaaladda ma dhinac ma kasoo geli kartaa, ma keeni kartaa? Macnaha factor wuxuu ah mugta dowladda inaysan budget ku filan aysan ku bixinin, musuq maasuqiyo meesha ku badnaan karo, qofkii oo aanan nolol maalmeedkiisa aan la kaabin, garsoorikii iyo wixii. Dhinaca kale qabyaaladda ama qeyb ma ka tahay in qofka Soomaaliga ah oo xaqu u lahaa darteed uu ku waayo?
Qabyaaladdu qayb waa ka qaataa inuu qofku sax waayo, waa ka qaataa, laakiin dhinaca xaqa inuu waayo iyadu uma diidi karto, qabyaaladdu uma diidi karto. Oo macnaheedu waxay tahay qabiilku maanta asoo factorkii awoodda lahaa oo xuquuqaad in la waayo sabab u noqon karay kama mid ahan, laakiin wuxuu ka mid yahay inuu dhiirigeliyo qayb ka mid ah inaan maxaa la yidhaha meeshii xaqa laga heli lahaa aan la aadin. Oo tusaale ahaan qofku inuu garsoorkii tago in xaqiisii iyo processku lahaa loo maro waxbaa keeni karay ka mid tahay. Qofkii marka qabiilku wuxuu horta keeni karaa in processka qofku inuu aado bedelkeed uu u arko inuu qabiilka dhex joogo oo qabiilkiisa uu ka mid ahaado oo qabiilka diyadii ka bixiyo oo qabiilku difaaco.
Dhinacan kale oo haddii lacala garsooraha uu reer X uu yahay, ama maxaa lahaa abukaata X uu yahay, macnaha uu reer Qansax ama reer Qurac uu yahay, macnaha qofkan asoo soo dhexmar sida aad sheegayso maba aadinba meeshii kale, wuxuu soo dhexmar nidaamkii oo garsoorka, laakiin garsoorihii meesha joogay qabiilkiisa maana qabiilka kale ah ama abukaatayaashii ugu waaweynaa qabiil kale.
Tusaale ahaan
Marka cadaalad darro macnaha muwaadinka maku dhex asoo systemkii ku dhex lugeynayo, haddana inuu qabiilkiisa ama qabiil yar yahay ama qabiilka markaas u badan nidaamka garsoorka gacanta ku hay uusan ahayn, dhibaato noocaas ma ka dhacdaa?
Waa mahadsan tahay. Assumptionka dadku ay qabaan oo qabyaaladda loo joogo oo qabyaalada dadku ay maxaa la yidhaha isagoo dembi isaga laga galay oo garsoorkii aadi kara oo wax dacweysan kara oo qofkii dhihi karaa maxaa la yidhaha kiis sharciga furan kara uu u aado, waxaa ka mid ah midaasoo kale. Laakiin hadda lama dhihi karo waxaa la yidhahdaa midaasi iyada laftigeed ayaa qayb ka ah, lama dhihi karo. Sababta waxay tahay markii ay qofka garsooraha hadduu xukun gaaro, cadaaladda waxaa ka mid ah in racfaan laga qaato.
Cadaaladday ka mid tahay. Qofka garsooraha marka og in racfaan laga qaadanayo, badanaa oo racfaankaasna si cadaalada loo tixgelinayo, og kuma samayn karo kiiskiisa oo kama kiis uu go-aan ka gaarayo factors aan caddayn lahayn kuma samayn karo. Credibilitygiisa ay dhaawacaysaa, sumcadiisa ay dhaawacaysaa, waa si dhib ku noqonaysaa. Maybe qofka dadka garsoorayaasha bulshadana ka mid yihiin, qaaraan ay cid la bixiyaan, daday ka mid dadkii qaaraanka la bixinayeen ku gruupka ahaayeen berri waa u imaanayaan, talo waa usoo doonanayaan, garsoorka ay laftood waa imaanayaan. Sida maxaa la yirahdaa garsoorkeena ama waxaa la yirahdaa sharciyadeena ku qoran, waxaa jirta dhowr qodob oo qofka garsooraha haddii lacala ay dhacdo aanu qodobkaas garsoorka noqon karin ayaa jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofka labada dhinac oo midna eedeysanaha yahay, midna midka eedda gudubsanayo uu yahay, haddii mid ka mida aad qaraabo tihiin oo qaraabada weliba qaraabada ilaa afar odaga afraad oo kale ayaa adduunku dee badanaa, laakiin qaraabada annagu way fogtahay teeno. Marka qaraabadaas dhow oo kale hadduu leeyahay, kiiska qayb kama noqon karo haddii isagu uu si iskiisa uga harin oo Ha.
Sharcigeena maa qoray? Example, haddii oo qof qabiilka X ah uu dacwo u qabo qofka qabiilka Y, laakiin qabiilka Y abu garsoorka is Y isleeyihiin, sharcigan ma wuxuu leeyahay?
Way ma saameyn, way qaraabo maahan. Waydu qaraabo maahan. Annaga baa ka dhigana mehe qaraabada waxa aad tusaale ahaan aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Caalim Guuleed, ilaa Guuleed oo kale qaraabada.
Ma ilaa intee la Shan oday, afar oday. Ah, okay.
Ilaa afartaas oday oo kale oo ayaa qaraabadeeda. Marka ilaa afartaas oday oo kale haddii laisla gaaro, qofka kama garsoori karo. Asagaa laga rabaa. Mararka qaarkood magacyo way dahsoonaan karaan oo qofka waxaa laga yaabaa inay si muuqata aysan u muuqanin oo Guuleed aan isaga soo dhacno oo kale, laakiin kiiska marka labada dhinacba waxa u qoran ay magacyadan hoose ay yihiin, saddexdan kaleeto ka sokaysa ay qoran yihiin oo ayna kan muuqanin oo qaraabnimada meesha iska muuqanin, asaga waxaa laga rabaa qofku inuu yidhaahdo: "Anigu kiiska sababtaas darteed kama garsoori karo." Haddaanu ka harin oo is yiraahdo dhinaca ma uu sii wado, hadduu xitaa cadaalad sameynayo oo xitaa uu
Okay. Muwaadin, dhinaca muwaadinka iga tusi. Muwaadinka xaq muu leeyahay inuu dhaho hebel waxba iima garsooraayo?
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Muwaadinku markii ay haddii ay maxaa la yirahda uu asagoo ka hari waayo, qofkii in cabasho laga furtaa ayaa haddii la ogaado oo kiiskaas aad ogaatid in cabasho ka furatid oo cabasho laga furtaa bannaan. Cabashada marka asaga laftiisa loo gudbin karaa oo la dhihi karaa: "Niyo kiiskan ka har," laga codsan karaa. Hadduu asaga ka hari waayo, maxkamadda guddoomiyaheeda ama guddoomiyaha ka sarreeya ayaa cabasho loo gudbin karaa, isaga waa laga saari karaa, ku disqualified laga dhigaya.
Dhinacan kale marka
Waxaa kaloo jira qof ka soo qaad tusaale ahaan qaraabo ma nihin. Kiiskii waa kuu imid, adaa garsooraa, talaad i siisay, taladaadii anoo raacaya ayaan kiiska dacwada soo furtay. Beri marka anoo aragtidaadii ku shaqaynaya, adigii laftigaa discretionkaaga aad qaadan lahayd iyo taladaadii iyo waxaa dhan wixii aad aaminsaneed anigu aan wataaba oo dacwadii ku beesgaraysa, inta badan sabkii dhan lamar layga rabo dhan iisoo toosis, kama garsoori karta iyadan, waa inaydan ka hartaa si cadaaladda loo helo. Waxay ka mid tahay fair trialka, waxyaabaha qofka la rabo inuu xaq u helo.
Dhinaca marka in daraasad
Waxaa kaloo ka mid ah sidaas oo kale haddii interest ugu jiro oo labada dhinac ka macnaha waxay tahay interest uu garsooraha ugu jiro, isna kama garsoori karo. Qofka marka garsooraha waxaa la rabaa financial independence ayaa laga rabaa qofka garsoorka noqonaya inuu financial independence leeyahay.
inuu ka madax banaan yahay dhinacaas oo dhan.
Waa mid hadda factorieska gaab keenaya hadda ka hadlaynay oo qarashkii oo yar darteed, mushaaraadkii oo yar. Hadda Kenya oo kale derisaan nahay, garsoorayaashoodu lacag 20,000 ku dhow iyo 10,000 ka badan ay qaataan bishii. Xaafado gaara oo xaafado garsoorayaasha loo yaqaanay degan yihiin, wax baahiya qabaan ma jirto. Gaari dadweyne inuu raaco lama rabo, guri kira inuu dega lama rabo, maqaayad inuu maxaa le gaara oo biil u saarnaado, gaar uu biil saarnaa lama rabo, inuu deyn la noqdo oo dadku deyn uu ka qaato lama rabo. Waxyaabaa independencygiisa.
Okay, marka sharcigeena ma qoraa waxaas?
Sharcigana haa, sharcigana qoraa.
Aniga macnaha waxaan rabnaa in maadaama aan hadayna aan ka dhawaajisay qodobka labaad ee macnaha chapterka labaad ee dastuurkeena wuxuu xooga saaraa garsoorka, xuquuqaadkaas inuu garsoorka wadankeena uu helo ma u qoran tahay?
Xuquuqaadkaas inuu helo horta sharciyan marka la yiraahdo in garsooruhu intaas mushaara uu qaato uma qorna, si mushaar inuu qaato uma qorna, laakiin si cadaaladii loo helo in maxaa la yirahda budgetkaas ay helaan oo miisaaniyadaas ay helaan, dowladda laga raba inay ka shaqeyso.
Waa garta. Wacyigelinta ka war marka ma jirtaa muwaadinka sababta uu u la-yahay inuu helo garsoor xaqa oo cadaalad ah, ayaga laftarkooda inaysan wacyigeshanayn? Daraasadda qayb ma ka fiirisa arrimahaas?
Haa, qaybay ka tahay. Marka la joogo tala soo jeedinta, qaybta tala soo jeedinta marka la joogo, Waxyaabaha aan maxaa la talada kusoo jeedinay ayay ka mid tahay. Marka la yiraahdo findings noo soo baxayna, waxyaabaha saameynta kule ayay ka mid tahay, dadku xaqooda ay ku weyn karaan. Tusaalahaan aniga maba ogi xaqa aan leeyahay, inaan xaqaas leeyahay in kale ma ogi. Sidaa darteed marka cabsida ay haysaa ayaa iiga weyn inaan doonto. Marka sidaa darteed meesha isku biimayn lahaa waxaan ka cararay meelo kale u aaday, waxaa ka mid inaan xaqiiga garanayn qabiilkii marka iyo meeshaan aadayay. Xaqa aan meeshaan ku haysto ayaa waxaa laga yaabaa inuu aad iiga uga weyn yahay, uu uga badan yahay oon ku heli karo. Qabiilka marka aad waxaa laga yaabaa in xoolahaagii xitaa ay ku lumaan, oo qofkii tusaale ahaan wax ka maqnaayeen ay wixiisa ku lumaan, oo xaqiisa in badan uu ku waayo, oo hadduu rabay in xuduud loo fuliyo ku heli maayo, hadduu rabay in qisaas loo fuliyo ku heli maayo. Qabiilkii ma ogola waxyaabahaas dhan. Haddii wixii loo xukumay ahayd inuu ku qaato ma ku helaayo, garsoorkii uu ku helaya. Caddayn la'aan ayuu maxaa la yidhaha qabiilku wax ku saari karaa, laakiin kan caddayn la'aan waxba kuma saari karo. Oo caddayn la'aan maxaa waxba lagu saari karo.
Wacyigelintu way hooseysaa.
Marka wacyigelintu way hooseysaa, wax badan lagama oga. Oo maxaa la yidhaha dadkii ma oga.
Dowladda budget ma ku bixisaa marka dadka inay wacyigeliso?
Jawaabtu badanaa maya, badanaa maya.
Dadkana ma wacyigeshana, dowladdana ma u diyaarsanaya dadka wacyigeliso?
Wacyigelintaas markii si la yiraahdo dowladda budgetkeeda waxaa ka mid ah hay'ad la yiraahdo wasaaradda warfaafinta oo wasaaradda qole abwaaniin iyo heesayaal ah oo u jooga qole waa jiraan, lacag lagu bixiyo, mushaaraa la siiya, budget ay leeyihiin waa jiraan, sax waaye. Qayb ayagaa laga raba inay ka qaataan oo cadaaladii wax ka jilaan oo wax ka sameeyaan, laakiin ayaga laftigooda ma ogyihiin. Ayaga laftigooda ayaa waxay u baahan yihiin tababaro u baahan, in la baro u baahan, waqti badan la geliyo u baahan. Marka waxaasoo dhan oo dadaala ayaa meesha ka maqan.
Waa garta.
Annaga waxaad moodaa marka siyaasadda qofku markuu yimaado, qofka siyaasadda jooga in waxyaabahaas la ogaado maybe inay culays ku yihiin. Sababta loo dhisi waayo hay'addii maxaa la yidhaha ama maxkamadda dastuuriga ayaaba waxay ka mid tahay in la is ilaalinayo, waad ujeedid oo siyaasaddii madaxdii is ilaalinayaan. Sababta waxay tahay dastuurkii ayaad meel uga xadgudubtay, waa lagu dacweynaya, xaggaa lagu geyn karaa, kiiskaaga xagga la geyn karaa, dabaro badan ayay furi kartaa, dabaradaas dartood oo furi karta ayaa looga cararaya. In maxkamaddii dastuuriga la waayana qayb maxay ka qaadatay in golihii adeeg garsoorka dhan la waayaba, golihii adeeg garsoorka dhan in la waayo. Golihii adeeg garsoorkan maxkamaddaa qayb ka ah, maxkamadda la'aantii lama dhisi karo. Madaxweyne u xeeranta maxkamaddii inuu dhisay tahay, maxkamaddii markuu dhiso kabacdi wasaaraddii waxay ka shaqeyn karaan golihii in la dhiso. Marka qofka siyaasiga ee jooga shaarka wuxuu u tashaa si asaga la eg.
Waa garta.
Markuu berri uu baxo oo banaanka uu tagana weli hamiyuu leeyahay, kii kale ayaa shaarkii asaga la ekaa isla ekeynaya isaguna oo isku sii habeynaya ama uu la ekaanaya, sidaas buu kula ekaanaya, ku fiicnaanaya.
Waa garta.
Asagii dhib ku noqonaya. Marka shalay waxa adiga aad samaysay cadaalad darradaadii adiga cadaalad darro kugu noqonaya marka.
Waa garta. Ugu dambeyntii marka daraasadda talo dada ay siinayso dadweynaha iyo dowladda si guud, macnaha maxay tala macnaha siinee dadweynaha si muwaadinka Soomaaliyeed uu u helo garsoor cadaalad ah? Talada ugu habboon la siin karo maxay tahay?
Talada horta ugu weyn oo hadda anaga qoraalkeena aan ku bixinay dowladdii ku wajahneed, maadaama maxaa la yirahdaa akhriska dadkuna uu yar yahay, annaguna markaas researchkeennii aanan meelan markaas ku bandhig aanan jeedinaynin, laakiin caawa oon jaanis u haysto inaan maxaa la yirahdaa qayb ka faalloonayo, maxaa la yirahdaa waxyaabaha aan taladeena ku muujin waxaa ka mid dowladda horta inay ay lacagta diiwaangelinta ama kiisaska lagu furto ay dhinto oo yareyso, inay ku dadaasho inay ku wax go-an ma ahan, inkastoo hadda dowladdu ay ku dadaalayaan garsoorka in la gooyo, laakiin ma sinnayn badanaa.
Meeqa waay?
Marka maxkamadda kala duwan, marka in horta la yareeyo, dadka aan awoodin oo kale dhimrin gaara loo sameeyo oo kiiskoodii si ay cadaalad ku heli karaan lagala shaqeeyo. Sidoo kaleeto dadkii garsoorka waxyaaba uga waxaa ka mid ah berri lacaga lagu weydiinayaa, qofkan lacag kale kaa rabaa, meesha musuqmaasuq kalaa ku jira, in dowladdu ay hay'addii la dagaalanka musuqmaasuq ay xoojiso. Hadda waxaan filayaa maba jirtaba oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan filaya in la dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid hay'adihii uu joojiyey oo yiri habraac sax loo marin ayay qayb ka ahayd. Marka sidaa darteed in guddigii ama waxaa la yidhaha hay'addii la dagaalanka musuqmaasuqa oo hay'adda dastuuri ayaguna ay ka mid tahay. Tusaalahan waxaa jira guddiyo madax bannaan oo dastuurka isagana 111, qodob 111aad isaguna uu sheegay, oo ilaa dhowr iyo toban guddi ah, in badan oo ka mid ma dhisna.
Guddiga musuqmaasuqa nooma dhisna, kii garsoorka nooma dhisna.
Marka iyagaas laftigooda guddiga adeeg garsoorka uu ka mid yahay, guddigaas ka mid yahay ma dhisna, kii la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka in ayagaa la dhiso, la xoojiyo, tababarka la xoojiyo, maxaa la garsoorka la xoojiyo, wacyigelinta bulshadana dowladdu ay qayb badan ay ka qaato oo ay xoojiso.
Bulshada laftigeeduna, maxaa la yidhaha, warbaahinta iyo meelaha waxbarashada laftigooda ay qayb ka qaataan.
Waxaan budgetkana in loo kordhiyo waa ku jira.
Ay qayb ka qaataan oo, maxaa la yidhahda, loo wacyigeliyo, xuquuqaadkaas ay leeyihiin ay bartaan oo dadkii la baro, maadaama qofku markuu barto uu ka fiicnaanayo, uu imaan doono berri, xaqiisa soo doonan doono, xaqiisa uu difaacan doono. Haddii xaqiisa xitaa markuu waayo, waxaa jira hanaan badan oo qofku xaqiisa uu ku sheegan karo, uu ku muujisan karo, iyadana in, maxaa la yirahdaa, la xoojiyo. Marka awarenesska bulshada oo maqan qayb badan wuxuu ka qaatay in fair trialkii la waayo oo badankiisa, maxaa la yirahdaa, meesha ka maqnaado.
Dhinacan aqoonta, jaamacado ku filan wadanka ma ka soo baxaan? Jaamacadaha ma soo saaraan garsoorayaal iyo dad sharci yaqaani ah?
Waa haa, jawaabteedana waa haa. Annaga culeysaadkan haysta waxaa ka mid ah markii qof uu yimaado Uganda wax kusoo bartay, maybe in Uganda jaamacadda uu kasoo baxay, hadday doonto jaamacadaha Soomaaliya ku yaala midda ugu liidata ama ugu hoose loo arkay in ugu hooseysa, ugu tayo yar tahay, inay kasii tayo yar tahay laga yaaba. Qofkii jaamacad Soomaaliya ku taalay oo aan aaminsanayn inay jaamacadaha Soomaaliya ugu tayo roon tahay kasoo baxay, midkaas kale dibadda ka yimid ayaana doorbido.
Marka hadda laakiin nambarka ardayda waa nugu filan tahay oo soo saarto.
Dadka maanta ka shaqeeya garsoorka Soomaaliya ka shaqeeya badankoodu jaamacadaha Soomaaliya ku yaala kasoo baxeen.
Waa la soo saaraa garsoorayaal.
Jaamacadaha Soomaaliya ku yaala kasoo baxeen. Qareenada ugu badan ee magaalada jooga in badan oo kamid jaamacadaha Soomaaliya ku yaalay ay kasoo baxeen, haddana wax ka dhigaan oo ay wax ka shaqeeyaan oo, maxaa la, barayaal ka yihiin.
Barbarcnaa marka recommend ma u baahna hadda, baahi ma taagna.
sidaa darteed waxaan heli Resource badan oo garsoorkii lagu xoojin karo waa haysanaa, laakiin dhanka fulinta caqabadda waxay tahay saddex hay'ad dowlad markii la yiraahdo, saddex branch ayaa loo kala saaraya. Branchina waa branch fulin, branchina sharciyada ayuu, maxaa la yirahdaa, soo ansixiyaa, branchina waxaa la yirahdaa sharciyadaas ayuu wixii ka yimaada iyo dhaqangelintu, maxaa la yirahdaa, oo garsoorkoodii uu ku shaqeeyaa. Marka saddexdoodii waxaa moodaa in hal mid oo fulintii ah ay wada hoos tagaan.
Baarlamaankii iyo garsoorkii iyo golihii wasiirada.
Ha, baarlamaankii fulinta lama xisaabtamo, laakiin fulinta waxay rabaan unbuu fuliyaa ayaad moodaa. Garsoorkii fulinta siday rabaan.
Waxay ahayd saddexda inay kala madax banaanaadaan.
Saddexdooda inay xisaabiyaan, kala madax banaanaadaan.
Laakiin hadda halaa labada kale u taliyo.
Sidaasay u badan taha, ha, sidaas noqoto. Adduunka waxyaabaa la sameeya waxaa ka mid ah garsoorku madax banaanidiisa. Dad badan waxay yidhahdaan garsoorka waa la magacaabaa, garsoorka waa loo tartamaa, waana lagu guuleystaa. Marka qofku ku guuleysto garsoore kama baxaayo.
Marka in muwaadinka hadda Soomaaliga uu waayo garsoor cadaalada, waxaa qeyb ka ah kala madax banaan la-aanta garsoorka iyo fulinta.
Ilaa isagoo ka tago. Exactly, ha.
Marka maadaama uu
Qaybay ka tahay. Waxyaaba keenaya musuqmaasuqa laftigiisa keenaya ayay qayb ka tahay. Sababto waxay tahay mararka qaar waxaa jira pressure badan oo dhankii fulinta uga imaanaya, culeysaad badan oo ay la kulmayaan, oo kiisaska qaarkood aysan go'aan ka gaari karin. Mararka qaarkood dadku waxay kuleeyihiin, dadka hadda la wareystay ama su-aalaha ka jawaabay qaarkood si hoos u wareysanay iyo su-aalaha ka jawaabeen ba qayb ay ka ahayd inay cadaadis arkaan. Waxaa la yirahda waxay caddaynayaan kiiskii iyagoo go'aan ka gaari lahaa inay kuleeyihiin mararka qaarkood hebel soo wacay, Xaggaa layga soo wacay, niyo kiiskan waa adag yahay, niyo si kale u gala, wada xaajood kala gala.
Siyaasadda lugta la soo gashay.
Kiiskii laga yaabo in isagoo go'aan laga gaari lahaa in muddo badan uu dib u dhaco laga yaabo.
Waa garta, aad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa cilmi baare Cali Maxamed Caalim oo ah cilmi baare Soomaaliyeed, ah biro jaamacadeed. Waxaan halkaa ugu mahad celinaya shirkadda Hormuud oo ah taabagelisa programkan. Oo aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed ibada Somali Researchers idin leenahay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.